صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, sunnadiyo farad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogta waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kullu caam waantum bikhayr. Kusoo dhawaada daawadayaal cashar aynu kaga hadli doono insha Allahu tacaala, ama muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa cuntooyinka muhiimka u ah qofka muslimka ah ee bishan Ramadaan ee barakaysan sooman loo baahan yahay inuu ku afuro, iyo cuntooyinka loo baahan yahay inuu ku suxuurto amaba waqtiga suxuurtii uu cuno. Casharkeena intaasin maanta kaga hadli doonaa ee daawasho wacan. Waayahay, ugu horeyn daawadayaal, waxaynu ogsoonahay waqti kasta ama xilli kastoo la galaa wuxuu leeyahay qaab loola dhaqmo amaba waxaweye loola tacaalo. Tusaaleahaan haddaad gasho waqti jiilaal, waxa weeye aad loo baahan yahay inaad isticmaasho de waxa weeye dhar dhaxanta kaa celiya oo cufan oo dee dhaxantii iyo dugsoon aad ka helayso inaad xidhato, waxa weeye aad soo iibsato. Sidoo kale haddii aad gasho waqti kulaylana, de waxaa loo baahan yahay inaad xidhato dhar khafiifa oo oon kulayl fara badan aan kuu keenin amaba dhidid fara badan kaa keenaynin, si aanad kulayl u dareemin inaad dhar yaro khafiifa oo waxa weeye kulaylkiina waxa weeye kaa ilaaliya aad xidhato. Daawadayaal, haddaba bisha Ramadaanna sidoo kale iyaduna waxa weeye ay u baahan tahay in aad iyadana sida loola tacaalo waxa weye aad barato, hadday noqoto dhanka caafimaadka ee cuntooyinka. Waayo in badan oo innaga inaga mid ah amba Soomaalida amaba dadka caalamka ku nool waxay isticmaalaan bisha Ramadaan cuntooyin aada u khalada runtii, amaba waxay u isticmaalaan qaab khalada ayay cuntooyinka u isticmaalaan. Sida tusaale ahaan in dad fara badan ay isku dayaan inay waxaweye ay isku dayaan maanta o dhan soo soomanaa inay biyo fara badan cabaan, amaba waxaweeye isku dayaan baraf fara badan ay isku dhameeyaan, amaba cunto amaba biyo aada u qabow, amaba cuntooyinka qaar ay saliid ku badan tahay. Marka daawadayaal, runtii ujeedadeena maanta casharkeenu kaga hadlayna waxa weeye cuntooyinka aadka ugu muhiimka ah waqtiga afurkii. Waxaa ka mid a cuntooyinka aadka u muhiimka bisha Ramadaan afurka qofku inuu ku afuro. Kow, waa inaad timir aad ku afurto, siduu nabigeenaba caleyhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, oo aad ka cunto 3 ama 5 ama 7 tira waxa weeye kala dhiman oo aan isleekayn ayaa muhiima runtii. Markaad intaa cunto ee timirtaa ku bilowdo, welibana timirtaadoo ku bilaabayo wax kale ku bilaabayn. Dadka qaar biyo qabow bay ku bilaabaan markiiba isku rogaan, waa khalad runtii, caafimaadkaagana uma wanaagsana. Waxaa markaa muhiima haddaad biyo cabiso, biyo waxa weye cad oo waxa weeye aan qaboobeyn inaad raaciso ood ku xigsiiso waxa weeye timirta ayaa muhiima. Qodobka labaad ee waxa weye iyo saddexaad ee muhiimka amaba sharaab cuntooyinka amaba sharaabka aadka u muhiimka iyadoo loo baahan yahay amba cabitaanada loo baahan yahay inaad cabto, waxaa ka mid ah midhaha la shiido amaba waxa weye sida liin macaantoo kale, tusaale ahaan xabxabkoo kale, waa aad bay muhiim yihiin runtii. Iyaguna waxay soo celiyaan qofka tamartii faraha badan iyo fitamiin fara badan iyo ay siinayaan qofku inuu ka helo oo waxa weye jirhkiisii dib ugu soo noqdo waxyaabihii uu lumiyey amaba tamartii iyo biyihii ka waxa weye uu lumiyey maalintii oo dhan uu soo soomanaa ay dib kugu soo celinayaan. Oo xabxabku in badan wuxuu ka kooban yahayba waa biyo fara badan, oo runtii waa waxyaabaha loo baahanyay amaba cabitaanada loo baahanyay qofku inuu isticmaalo bisha Ramadaan ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid a fruitiska, midhahan ma noqdo noocyada kale kale ee kala duwan, sida aynu kuwa aynu ka sheegnay liin macaanta oo kale, faraawilka oo kale, tufaax oo kale, kuwaas inta kale inaad isticmaasho.
Sidoo kale waxaa muhiima iyaduna khudaarta cagaaran inuu qofku isticmaalo bisha Ramadaan barakeysan, waqtiga afurka inuu isticmaalo. Iyaguna kuwaasoo kale waxay kusoo celinayaan iyaguna tamar fara badan baad ka helaysaa, vitamins fara badan ayaad ka helaysaa, calcium fara badan baa ku jirta oo caafimaadka qofka waxa weye runtii u muhiima oon cilad fara badan kugu keeninin, sida cabbageka oo kale, saladka oo kale, iyo waa muhiim inaad iyagana isticmaasho. Waxa kaloo iyaduna muhiima oo loo baahanya inaad isticmaasho waqtiga bisha Ramadaan, xilliga suxuurtii, inaad ku suxuurato cuntooyinka aadka u adag dhafan, sida sareenka oo kale, galeyda oo kale, digirta oo kale, cuntooyinka aadka u muhiimka runtii aadka u adag ee maalintii oo dhan aad waxa weye ku jiraya jirkaaga ilaa muddo 8 saacadood ayaa la idhahdaa runtii way ku jiraan jirka qofka bini-aadanka. Marka waa dee cunto kugu filan runtii maalintii oo dhan aad isticmaali karayso oo maalintii oo dhan ku haynayso. Marka daawadayaal, waxaan idinkula talinayaa runtii caafimaadkiina inaad ilaalisaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid labada, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka xiga waxaanu kaga hadli doonaa, daawadayaal, cuntooyinka loo baahan yahay inaad iska ilaaliso waqtiga afurka amaba in aad waxa weye aad ku afurto, iyo cuntooyinka loo baahanya inaad aanad ku suxuuranin waqtiga suxuurtii, si ayna dhibaata iyo caafimaadkaaga aynu soo gaadhin oo aanad cibaadadiin uga mashquulin. Daawadayaal, muuqaalka inta ku kulmi doono waxaan leenahay fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, haddaanad ku cusbayna share-ta iyo like tahay ilaabina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.